Saddexdan wiil oo agoonta ah xilli roob aad u daran uu da'ayay ayaa waxa ay si lama filaan ah ku taajiyeen gaariga madaxweynaha Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, xilli uu ka soo laabtay booqasho dadweyne. Midkooda ugu weyn waxa uu jiraa 10 sano, labada kalena dushiisa ayuu ku waday. Waxa ayna ahaayeen kuwo aad u oynaya maadaama ay gaajo darani haysay, sidoo kalena aysan haysan meel ay ka galaan dhaxanta iyo roobka da'aya iyo guri ay seexdaan. Laakiin markaa waxaa muuqata in noloshooda oo dhan ay isbedeli doonto, maxaa yeelay qofka ay taajiyeen oo ay doonayaan inay caawimaadda weydiistaan waa madaxweynihii dalka, Kabtan Ibrahim Traore. Intaa kadibna sheekadii dhex martay saddexdan carruur ee yaryar ee aadka u duruufaysan iyo Kabtan Ibrahim Traore ayadoo dhammaystiran ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, hana hilmaamin inaad like saarto, sidoo kalena aad ka mid noqoto asxaabteeda sharafta badan oo aad ugu soo biirto. Mahadsanid. Saddexdan carruurta ahi waxay ahaayeen kuwa ka tuugsada wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Waagaduugu, maadaama ay ahaayeen kuwo waalidiintoodu ay geeriyoodeen, sidoo kalena la qaatay gurigii ay deganaayeen. Noloshoodu waxay ahayd mid aad iyo aad u adag, oo kooda ugu weyn waxa uu jiray 10 sano, labada kalena isaga ayaa dushiisa ku waday, maadaama ay ahaayeen kuwo aan si toosa u socon karin oo ay aad u yaraayeen. Markii gawaarida waddada maraysa ay jaam ama taraafik galaan, ayay daaqadda ka gargaraacaan oo ay la hadlaan qofka gaariga wata ama dadka kale ee saaran ee gudihiisa ku jira si ay u weydiistaan caawimaad iyo wax ay noloshooda ku maareeyaan. Maalin maalmaha ka mid ah, xilli uu roob aad u daran da'ayay oo dharkooda uu qoyanaa, islamarkaana ay xaaladoodu aad u adkeed maadaama ay isugu darsantay baahi iyo dhaxan aad u daran, ayaa waxa ay si kadis ah ku taajiyeen oo ay la kulmeen madaxweynaha waddanka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore. Markii la dejiyey daaqadda gaariga ayaa Kabtan Ibrahim Traore waxay indhihiisu qabteen wiil aad u da'yar oo dushiisa ku wada laba cunug oo agoon ah, islamarkaana dharkooda uu qoyan yahay oo duruuf ba'ani ay ka muuqato. Wiilka yar ee ugu weyn ilmaha magaciisa waxaa la yidhaahdaa Amadi. Waxa uuna bilaabay sidii caadada ahayd inuu caawimaad weydiisto dadka gaariga saaran. Waxuuna ku bilaabay hadalkiisa: waxaan nahay ilmo yaryar oo agoon ah, ma haysano guri iyo meel aan seexanno, sidoo kalena aad ayaan u baahan nahay, dusheenna waxa ku da'aya waa roob, meel aan ka galnana ma haysano. Fadlan nagu caawiya wixii aad heli kartiin si aan ilmahan yar wax ugu iibiyo oo aan cunto ugu helno. Ibrahim Traore oo ah nin feejignaantiisu ay aad u badan tahay, islamarkaana si aada ugu dhaga nugul dadka shacabkiisa ah, gaar ahaan kuwa danyarta ah, ayaa islamarkiiba waxa uu go'aansaday oo uu naftiisa u sheegay inuu ilmahan yar u sameeyo caawimaad deg deg ah oo ka badan waxa ay filayaan. Ragga kale ee waardiyihiisa ah ee la socdayna diyaar uma aysan ahayn in meeshaan lagu sii daaho, oo kaliya waxa ay doonayeen in ilmahan yar si deg deg ah loogu dhiibo lacag yar oo ay wax ku iibsadaan, kadibna ay sheekadoodu isku dhammaato, kadibna halkaasi looga tago. Laakiin Ibrahim Traore arrintaasi waa uu diiday, oo ilmihii yareeraa oo agoonta ahaa, Amadi iyo labadii kale ee uu dushiisa ku waday, waxa uu soo geliyey gudaha gaarigiisa si uu usii waraysto xaaladooda uuna u ogaado noloshooda dhabta ah iyo qisada ka dambaysa. Wuxuuna ku yidhi wiilkii u weynaa ee 10 jirka ahaa: wax walba oo aad u baahantihiin aniga ayaa idin siinaya, balse marka hore waxaan rabaa inaad noloshiina iiga sheekayso iyo wax walba oo idinku saabsan. Wiilkii yaraa oo Amaadi ahaa oo ilmaha u weynaa ayaa waxa uu ku yidhi Kabtan Ibrahim Traore: waxaan nahay ilmo yar oo agoon ah, hooyadeen iyo aabaheenna waa ay geeriyoodeen. Waqti xaadirkaana waxaan nahay derbajiif, oo waqtiyadii ugu dambeeyey waxaan ka tugsanaynaa wadooyinka magaalada si aan u helno wax yar oo aan ku noolaano. Markii ay dhinteen waalidiinteennu, guri aan ka dhaxalnay waxaa si xoog iyo khiyaano ah nooga qaatay adeerkeen, isaga ayaana hadda degan, innagana bannaanka ayuu noo soo saaray. Ibrahim Traore markii uu hadalkaasi maqlana waxa ay ku noqotay lama filaan iyo sidoo kale shoog. Waxauna kasii codsaday wiilka yar inuu uga sheego xog badan oo ku saabsan adeerkiis iyo waxa uu ku sameeyey. Wiilkii yaraa ee Amadina waxa uu ku yidhi: adeerkay waxaa lagu magacaabaa Muuse. Markii ay waalidiinteenu dhinteen ayaa waxa uu noogu yimid gurigeenna isaga oo nagu dhahaya: waxaan rabaa inaan idinla dego oo aan idin ilaaliyo, islamarkaana maadaama aad aad u yaryar tihiin aan noloshiina kafaalo qaado. Markii hore waxuu noo ahaa adeer fiican oo wax walba aan u baahan nahay waa uuna siin jiray, laakiin waxa uu lahaa hal dan oo kali ah, taasoo ah inuu nagala wareego gurigan aan waalidiinteena ka dhaxalnay oo isagu uu isku qoro, isagoo bedelaya sharciyada guriga iyo dukumiinti walba oo ku saabsan. Markii uu muddo nala joogana waxau nagu bilaabay adeerkeen in si aad u xun uu noola dhaqmo oo si xun uu noo garaaco noona jirdilo, isaga oo na marsiinaya dhibaato aad iyo aad u fara badan oo doonaya inaan isaga nacno. Markii dambena waxau nagu bilaabay markii aan qalad yar samayno inuu dhammaanteen bannaanka noo bixiyo oo uu guriga naga soo xirto. Markii in muddo ah ay bannaanka guriga baahi nagu disho oo aan aad u rafaadno ayuuna soo xarayn jiray. Kadibna inta si xun noo garaaco ayaa waxa uu noo sheegi jiray in mar ay noqotaba uu gurigana naga saarayo oo dib dambe aanan ugu soo noqonayn. Markii dambena waa uu nooga dhabeeyey hanjabaadiisa oo waxa uu gebi ahaanba naga soo saaray gurigeennii ay waalidiinteena nooga dhinteen. Marka wixii ka dambeeyena waxay nolosha iyo dantu nagu qasabtay in aan ka tuugsanno waddooyinka magaaladan si aan nolol u helno aniga iyo labadan wiil ee yaryar ee walaalahayga ah. Intaa markii uu wiilka yirina, arrintii oo dhan waxay kusoo hoos go'day madaxweyne Kabtan Ibrahim Traore, wuxuuna isla halkii ku go'aansaday inuu isla caawaba tillaabo qaado oo ninka ilmaha adeerka u ah ee sida aadka u xun u galay isla markaana ka dhacay gurigoodii iyo hantida ay lahaayeen in sida ugu dhaqsiyaha badan oo ilmaha xuquuqdooda uga soo celiyo, waxna uga qabto. Mar kale raggii la socday Ibrahim Traore waxa ay ku dhaheen, arrinta aan u sugno oo aan berri gaarsiino, wixii intaasi ka horreeyana ilmaha yari aan anagu wadno oo guryaheenna geyno. Laakiin Ibrahim Traore ayaa waxa uu ku yidhi, waa qasab in sida ugu dhaqsiyaha badan hadda wax laga qabto, mana jirto shaqo kale oo la qabanayo ilaa iyo inta laga soo afjarayo ilmahan yar xaaladooda. Ibrahim Traore ayaana wiilkii yaraa waxa uu ku yidhi, ma garanaysaa gurigiina halka uu ku yaallo? Wiilkii yaraa ee Amadi ayaana waxa uu ku yidhi, haa, waan garanayaa. Waxuuna u haystaa in nimankan caawinaya ay yihiin niman ciidan ah oo hadda ka hor markii adeerkeed uu guriga ka saaray oo ugu tegay saldhig si arrintiisa ugu sheegto oo ay u caawiyaan, laakiin iska dhiga tiray oo u arkay kaliya ilmo yar oo tuugsanaya oo wixii ay doonaan isaga hadlaya. Sheekadaas laftarkeedana wiilka yar Ibrahim Traore waa uu sheegay oo madaxweynuhu aad ayuuba uga caraysan yahay in ilmahan yar horay wax loogu qaban waayey. Intaa kadibna waxay kasoo baxeen goobtii ay joogeen oo waxay si toos u soo aadeen gurigii uu deganaa ninkii adeerkooda ahaa ee ilmahan yari ay marka hore lahaayeen. Waxay kusoo aadeen xilli fiid ah oo ku beegan waqtiyada shaqada laga soo laabto, oo Muuse oo ilmahan yar adeerkooda ah oo guriga ku sugan yahay oo uu dhex joogo xaaskiisa iyo ilmihiisa. Madaxweynaha iyo ilaaladiisa oo ay la socdaan saddexdii carruur ee yaryareed ee agoonta ahayd ayaa waxay soo istaageen albaabkii guriga, waxayna ku gargaraaceen Muuse oo guriga gudihiisa ku jira. Intaa kadibna adeerkii isagoo isdhahaya, waa ayo cidda xilligaani kuu imaatay oo albaabka kugu soo gargaraacaysa, oo niyadda iska leh talow sidii caadada ahayd ma ilmihii yaryaraa ee aad guriga ka bixisay ayaa sidii caadada ahayd kugu soo laalaabanaya. Laakiin markii uu albaabkii furay waxa uu arkay qof kale oo uusan weligiisa hore u filinayn inuu mar guriga kusoo gargaraaci doono oo ay iska soo horbixi doonaan. Hadalkii ugu horreeyey oo la weydiiyena waxa uu ahaa, ma garanaysaa ilmaha yaryar oo saddexda ah? Muusena waxa uu ku jawaabay, haa, waan garanayaa, waa ilmo yaryar oo aan adeer u ahay. Ibrahim Traore ayaana waxa uu weydiiyey, maxaad ilmahan aadka u yaryar aad bannaanka ugu dirtay oo aad gurigeeda iyo hantidoodaba uga dhacday? Muusena waxa uu ku jawaabay, yaa waxaasi kuu sheegay, gurigan aniga ayaa iska leh, ilmaha yaryarina markii dambena ayaga ayaa diiday inay guriga joogaan oo waxa ay ka doorbideen inay bannaanka wareegaan. Oo ninka adeerkooda ah waxuu sheeganayaa in guriga isaga uu leeyahay, waxuuna isku dayayaa in Ibrahim Traore uu ku qanciyo arrintaas beenta ah, maadaama uu isleeyahay ma jirto cid ku ogaan karta oo arrintaada ka daba tegi karta. Ibrahim Traore isaga oo isdhibin ayaa waxa uu ku yidhi, guriga adiga mayaa iska leh? Ma hubtaa inaad gurigan leedahay oo ilmaha yar aadan ka saarin oo iyaga aadan ka dhicin? Ninkii Muuse ee ilmaha yar adeerka u ahaana waxa uu ku yidhi, aad iyo aad waan hubaa oo guriga aniga ayaa iska leh. Ayaga ayaana si iskooda waxay u bilaabeen inay noqdaan dabad wareeg oo ay magaalada ka tuugsadaan. Marka kadibna Ibrahim Traore waxa uu si kadisa ninkii u weydiiyey, ma ila wadaagi kartaa oo ma keeni kartaa dukumentiyada iyo sharciyada gurigan kuwaasoo caddaynaya inaad adigu leedahay? Ninkii Muuse ahaana waxa uu ku yidhi, haa, waan keeni karaa. Isla markiina waxa uu qaanadiisa kasoo baxshay oo uu la soo orday warqado u muuqda inay yihiin dukumentigii guriga, laakiin been abuur ah oo dusha ay uga garaacan yihiin istaamyo feeg ah kuna qoran tahay taariikh been ah oo xitaa ka horreysa markii ay dhinteen ilmaha yar waalidiintoodu. Mana aysan ahayn warqadahaasi kuwo u baahan xitaa in loo diro dadka ku aqoonta leh sharciyadaani, oo cid walba oo sidaas u fiirisa waa ay fahmi karta inay yihiin wax feeg ah oo isagu u been abuuray. Ibrahim Traorena ninkii waxa uu ku yidhi, ma hubtaa warqadahan inay yihiin kuwo sax ah oo u diiwaan gashan wasaaradda dhulka iyo deegaanka oo muujinaya inaad adigu gurigaan leedahay? Ninkii ilmaha adeerka u ahaana si kalsooni ah oo indha adeeg uu ka muuqdo ayaa waxa uu yidhi, aad iyo aad waan hubaa oo waa warqado sax ah. Ibrahim Traorena isagoo hadal kale kusii celi ninkii ayaa waxuu si toos ula xiriiray wasaaraddii qaabilsaneed arrimaha dhulka iyo sharciyada guryaha, waxuuna weydiiyey oo uu ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo baaro warqadda lambarkaasi wadata, xilliga la sameeyey iyo sax ahaanshaheeda. Ragga wasaaradda ka shaqaynayana waxa ay bilaabeen inay ku dhahaan, madaxweyne, hadda waa xilli habeen ah ee berri ayaan shaqadaasi qabanaynaa haddii ay macquul tahay. Ibrahim Traore waxa uu ku yidhi, waxaasi ma jiraan, tani waa amar madaxweyne, waxa kaliya oo aad ku qasban tihiinna waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan warqaddaas sax ahaanshaheeda iisoo hubisaan, islamarkaana aad war deg dega ay soo siisaan. Warqaddii markii dib loo baarayna waxaa la ogaaday inay tahay warqad been abuur ah oo xilli aad u dhow wasaaradda lagu sameeyey, laguna bedelay midda hore ee saxda ahayd ee guriga uu lahaa. Intaa kadibna Ibrahim Traore waxa uu ku amray nimankii in la soo ogaado qofka qabtay shaqadaasi iyo cidda uu yahay iyo lacagta uu ku qaatay oo ninkan ilmaha adeerka u ahay uu siiyey si uu ugu sameeyo sharcigaas been abuurka ah. Waxaana lasoo ogaaday inuu yahay mid ka mid ah subarfaysarada shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda dhulka iyo deegaanka. Isla markiina waxa uu Ibrahim Traore ku casilay ninkii amar madaxweyne, wuxuuna amray in xabsi la geeyo kadibna maxkamadda loo soo gudbiyo. Sidoo kale isla goobtii waxaa lagala xiriiray saldhiggii ilmahan yari ay tageen markii ay dacwada ka ahaayeen adeerkood oo uu guriga ka qaatay, kaasoo iska indhatiray oo diiday inuu wax u qabto ilmahan yaryari xilligii ay caawimaadda weydiisteen. Waxaana la casilay oo xilkii laga qaaday ninkii taliyaha ka ahaa saldhiggaasi oo halkaasi haystay, sababtuna ay tahay in ilmaha aadka u yaryar ee degmadiisa ku nool islamarkaana dacwo ka ah dad soo dhibaateeyey uu dhagaysan waayey kiiskooda, dhegna uusan jalaq u siinin. Arrintaas darteed ayaa wuxuu ku mutaystay in xilka laga qaado oo lala xisaabtamo. Ninkii ilmaha adeerka u ahaa ee Muuse waxaa ku caddaatay xaaladii. Waxaa la tusay warqadihii saxda ahaa ee intuu wasaaradda geeyey uu kusoo bedelay kuwiisa been abuurka ah oo muujinaya in ilmaha yar ay waalidiintoodu gurigan uga dhinteen iyaguna ay leeyihiin. Waxaana ninkan lagu qabsaday laba dembi oo aada u waaweyn oo kale ah inuu dhacay hanti ay leeyihiin ilmo yaryar oo agoon ah oo uu si xooga ku qaatay, iyo sidoo kale dayacaadda uu geystay ilmahaas aadka u yaryar ee waalidka u yahay oo uu bannaanka u diray, islamarkaana oo sida arxandarrada ula dhaqmay. Waxaana islamarkiiba la amray in ninkaani la geliyo xabsi oo sharciga la horgeeyo, aadna loola xisaabtamo. Hantidii iyo gurigii laga soo celshay ninkaanina waxaa lagu wareejiyey ilmihii yaryaraa oo gurigoodii ayaa dib loo dejiyey, waxaana loo bilaabay nolol cusub. Ibraahim Traorena waxa uu goobtii ku ballan qaaday ilmahan yaryar in noloshooda ay dowladdu kafaalo qaadi doonto ilaa wiilkooda ugu weyn ee 10 jirka ah oo ka gaarayo 18 sano. Waxaa la sii doonaa, ayuu yidhi, waxbarasho, cunto iyo sidoo kale daryeel joogto ah iyo in xaaladooda laga warhayo. Waxaana daryeelkooda loo xil saaray ilmahani dad gooni ah oo si maalinlaha usoo booqanaya. Sidoo kale waxaa lagala ballamay dadka deriska u ah oo lagu yidhi haddii aad awoodiin ilmaha yar waa inaad isha ku haystaan xaaladooda iyo wax walba oo ay la kulmayaan. Markaa kadibna Ibraahim Traore waxa uu ogaaday inay jiraan ilmo badan oo sidaan oo kale dhibaatooyin noocaani la kulma, islamarkaana ku qasbanaaday inay ka tuugsadaan waddooyinka magaalada. Haddii aad og tahay ama aad qiyaasi kartana qaar ka mid ah ilmaha yaryar oo aad ku aragta waddooyinka ayaga oo ka tuugsanaya oo da-doodu ay u dhaxayso 7 sano ilaa iyo 13 sano, badankood waxaa ku dhacay qisooyin noocaani ah oo markay waalidiintoodu dhinteen ayaa waxay dhibaatooyin kala kulmaan dadka kale ee ehelkooda ah, waxayna ku qasbanaadaan inay magaaladooda iska soo galaan oo ay dadkoodaas iska dhex galaan oo ay waddooyinka ka tuugsadaan. Laakiin nasiib darra waxaan jirin cid xaaladooda wareysata oo inta u tagta weydiisa backgroundkooda iyo noloshooda iyo wax iyaga ku saabsan iyo sida ay ku noqdeen derbi jiif oo ay waddooyinka uga tuugsadaan. Insha Allah waan rajaynaynaa inay imaato cid dhageysata ilmaheenaas yaryar oo xaaladooda si gooni ah u fiirisa. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan ku leeyahay soo dhawaaw haddii aadan igu xirnayn. Halkaani waa YouTube janaalkayga Axmed Shawqi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.